Garoonka diyaaradaha ee degmada Beled Xaawo ayaa markiisa saddexaad lagu sameeyey isxilqaan, iyadoo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan ay u istaageen si isxilqaan ah, sidoo kale mar walbana ay u heelan yihiin horumarinta dalka iyo weliba adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa goobta ugu horreyn ka hadlay madaxa isxilqaanka ee dhallinyarada, Maxamuud Dhagacadde.
Aad buu u mahadsan yihiin madaxda gobolka iyo heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Waan u mahad celinaynaa hawshan dhalinyarada reer Beled Xaawo ayaa isku xilqaantay, waxayna la baxeen isxilqaanka eelaboorka ay ku dhisi doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa inaan muddo kooban oo 40 beri ka yar insha Allah inaan hawshan kusoo gabagabayno insha Allah. Waa meel koleto hadda wanaagsan oo si fiican u habaysan weeyaan. Meeshan barasaabka gobolka ayaa dhagax dhigay iyo guddoomiyihii wada socdo. Annaga marka taas baa waxay noo tahay waddadii keliya aan raacayna, route-ka aan raacayna taas weeye insha Allah. Dal iyo dibad dadka Soomaaliyeed ee reer Belex ama reer gobolka Gedo joogo waxaan ka codsanaynaa dal iyo dibad meel walba ay joogaan in insha Allah garoonkan ay ka qayb qaataan dhismahooda, kal iyo laabna mataqaanaa ay laabta u furaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, isagoo markaasi dhallinyarada ku dhiirigelinayay sida wacan ay markaasi ay isugu dhiirigelinayeen iyo isxilqaanka markaasi ay garoonka ugu istaageen.
Malaynayaa waa maalintii saddexaad oo aan dib ugu soo laabanay airport-ka kan, laakiin wuxuu noqon doonaa insha Allahu raxmaan mid hawshiisa ay si toosa u socoto. Maanta waxaa galay dhallinyarada Soomaaliyeed ee degmada Beled Xaawo, kuwaas oo iskood si voluntary ah isxilqaan u sameeyey. Wayna ku guuleysteen insha Allahu raxmaan. Shaqadooda maanta waa aragtaan sida wanaagsan ee u dhacayso. Annagana waan kala soo qayb galnay ka maamul ahaan degmada Beled Xaawo iyo ka heer gobolba. Waxaana rajaynayaa in ay maalinta ku xigto ciidamada soo geli doonaan. Hore ayaan u ballan qaadnay insha Allahu raxmaan hawshan airport-ka Beled Xaawo inuu noqdo airport caalami ah, kaas oo ay bulshada si wanaagsan ugu qanci doonto uguna diirsan doonto insha Allahu raxmaan. Haddana saaka airport-ka waa noo furan yahay. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaan doonaynaa inuu ka qayb qaato, si wanaagsan uu ooga qayb qaato insha Allahu raxmaan, taas oo aan ku gaari doono yididiilaha degmada Beled Xaawo, guulo badanna aan ooga soo hoyn doono insha Allahu raxmaan. Shaqo wanaagsan dhalinyaro.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo, Mudane Naste, isagoo markaasi dhallinyarada ku dhiirigelinayay isxilqaanka nidaamsan ay ka muujinayaan degmada bilicdeeda iyo weliba u adeegida shacabka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale intuu uu hadalkiisa uu sii watay ayaa waxaa ka mid ahaa mar waliba in dhallinyaradu ay u taagnaadaan dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa in badan dhallinyarada ku nuxnuxsanayay waxyaabaha ay ka qabanayaan gudaha degmada.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyarada isxilqaan ee saakay hawshani isu abaabulay oo isu xilqaamay inay garoonkoodii ay garanaysaa baahiyahooda ay kaga turjumayaan inay bilaabaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Degmo kasta ama waddan kasta waxaa dhisa dhallinyaradooda. Waad ku mahadsantihiin. Maanta dhallinyaradii baa gashay. Annagana waxaan ballan qaadaynaa maamulkii heer gobol iyo heer degmo inuu berri galo. Beri dambe insha Allahu ciidamadii Haramacad iyo kuwii Gorgor ay galaan. Beriga xiga ciidamadii UK Dulmidiid ay galaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa garoonkani ayadoonan gacan shisheeye iyo gacan kale cidnaan u baahanin inaan awoodannada ku dhisanay insha Allahu raxmaan. Waana saan u bilownay, haddana waa daha furan yahay, shaqada ka socota waa arkaysaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhallinyarada isxilqaana degmada Beled Xaawo, sida kartida leh, hufnaanta leh, raganimada leh aad isu xilqaanteen, isu abaabusheen, aad u bilowdeen shaqada nadiifinta ama ka howlgalka garoonka degmada Beled Xaawo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan waana wadawadaynaa insha Allahu raxmaan, annagoo isku duuban dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo heer ciidan iyo heer gobol iyo heer maamul iyo heer shacabba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan, Maxamed Shariif, degmada Beled Xaawo.